Khilaafkii Axmed Madoobe ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyey waxa uu sababayaa markan in xilkiisa uu ku waayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muushiinkii ugu weynaa ayaa socda, khilaafka Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo iska naaloonaya safar dheerna ku jira. Maxaa ka jira in Jubbaland albaabadeeda laga soo xiray dowladda federaalka Soomaaliya? Fahad Yaasiin hadalkii uu soo saaray saameyn weyn ayuu yeeshay. Muuqaalka ee kula wadaagaya lagsar shargaray wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waday ololo weyn oo ka dhan ah Axmed Madoobe iyo Kenya, taasi oo lagu doonayay in lagu joojiyo dhammaan ganacsiga iyo sidoo kale cilaaqaadka udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama dowladda Kenya ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya oo ay martigelisay Axmed Madoobe oo eedeysan u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka diiday taasi ra-iisul wasaaruhu. Khilaaf weyn ayaana ka abuurmay, waxaana socda ololo weyn oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sanad walba marka xilligan lasoo gaaray isbedel weyn ayaa dhaca. Sanadkii ugu dambeeyey ayuuna gelayaa madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo 3 sano ay dhameysanayaan isaga iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan khilaafkan weyn ee dhinacyada udhexeeya inuu suuragal ka dhigi karo in daaqadda uu kaga baxo ra-iisul wasaare Xamse, maadaama uu wakiil uga ahaa dowladda federaalka Soomaaliya arrinta Jubbaland iyo in lasoo gabagabeeyey Axmed Madoobaha eedeysanaha ah oo xaaladiisu ay gaartay meel aada u daran. Ilaa iyo hadda ma jirto xal waaro oo ay dowladda federaalka Soomaaliya la timid, maadaama khilaafka dowladda iyo Axmed uu noqday mid weyn oo heer lagu tilmaamo eedeysane, maxkamadana la amray inay soo qabato ay gaartay Axmed Madoobe, halka Jubbalandna ay ku eedeysay madaxweyne Xasan inuu yahay dembiile eedeysane ah. Laakiin wararkaas oo dhan waxaa ka dambeeyey in Axmed Madoobe xayiraad la saaro, Kismaayo uu ku sugnaado 2 bilood, ugu dambeynsa diyaarad military looga qaado. Arrimahaas oo dhan markii laysku soo wada duubo, laba nin ayay eedan dusha ka fuuleysaa. Waa midda koowaad ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadda lagu ciqaabaya qaladaadkiisa Jubbaland, iyo ninka taliyaha ciidamada lugta ah ee Sahal Cabdullahi Cumar la yidhaahdo ama Qaalid loo yaqaano, oo isna arrintan qeyb weyn ku lahaa, ra-iisul wasaaruhuna kala shaqeynaya sida Axmed Madoobe looga adkaan lahaa. Laakiin waa laga adkaan waaya Axmed, isaga ayaana ka guuleystay dhanka militariga markii loo eego, dhanka socdaalkana oo uu kaga guuleystay, maadaama iyada oo xayiraad ay saaran tahay magaalada Kismaayo oo uu ka baxay oo uu tegay Nairobi, isagoo kaga sii socdaalay Imaaraadka Carabta, dibna ugu soo laabanaya magaalada Kismaayo, iyadoo aysan dowladda Soomaaliya waxba ka bedelin oo indhaha ay ka daawanayso. Arrimahaas oo dhan ayaa taagan. Haddii dowladda Soomaaliya ay albaab isaga furto dhanka Kenya, waxay noqon kartaa inqilaaf weyn u dhex maro Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu xasuusto dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminaya ee tan ka horreysay, taasi oo Kenya iyo Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu adkeed. Waxaa kasii xumeed Etoobiya iyo Soomaaliya oo hadda bishan gudaheeda heshiiyey, laakiin khilaaf weyn uu soo dhex maray sanadkii lasoo dhaafo o dhan 2024-na ay uu ka dhexeeyey dagaal aada u xoogan oo dunida oo dhan ay saameyn ku yeeshay. Arrimahaas oo dhan marka laga soo tago, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlay xaaladda iyo dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu horeysa qaabka uu kula dhaqmayo Jubbaland, taasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ama ninka rasmiga ah ee Xasan Sheekh la yidhaahdo, ninka hadda jooga. Sanadkii hore ama 4-tii sano ee horena ama kalkiisii horena ay ahayd nin macalin ah oo maskiin ah oo madaxweyne noqday. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa soo saaray hadal weyn oo hadalhayn badan dhaliyey ama saameyn weyn ku abuuray baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu soo saaray qoraal uu cibaan uga dhigay laba su-aal iyo laba jawaab oo ku socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa su-aalaha ka dhigay: maxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekii 2012 ilaa 2017 joogay iyo Xasan Sheekha 2022 ilaa 2026? Intaasi kadib Fahad waxa uu cabiray fikirkiisa, waxa uuna su-aashiisa ugu jawaabay: kan runta ah ee saxda ah ee maamul ahaan iyo damiir ahaan Xasan hadeer jooga ama Xasanka hadeer jooga ayaa wanaagsan, ayuu yidhi. Waxa uu sababeeyey aragtidiisa, waxauu yidhi: Xasankii hore waxaa qarinayay saaxiibo, cabsi iyo fahamyari dowladnimada ula noolaa, taasi oo ku kalifaysay inuusan qaadin tallaabooyin dheeraada. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa su-aal geliyey sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh uga aamusay dagaalka Puntland ee la gashay kooxda argagixisada ee Daacish. Fahad waxa uu cabiray aragtidiisa ku aadan su-aashaasi, waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Puntland u arko maamul aanu saameyn badan ku lahayn dalka oo muhiimad gaar aan u lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu arkaa Puntland meel ka fog maskax ahaan iyo masaafo ahaan, sidaas darteed dhib iyo dheef midna ma dareemi karo ama ma dareemo waxa ka dhacaya Puntland, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad aragtiisa siyaasadeed iyo qoraaladiisa marka xiliyada adag uu soo saaro aad ayaa loo buunbuuniyaa, warbaahintuna waa ay qaadataa, taasi oo aragti ahaan la qabo inuu yahay nin xog ogaal ah. Intii uu Farmaajo xilka joogana.
Milkiilo ka ah dowladda, tallaabooyinkii ugu waaweynaana ninka qaaday isaga ayuu ahaa. Arrimahaas oo dhan ayaa la isku geeyey, waxaana ninkan marka uu soo hadlo warbaahintu ay u aragtaa inuu soo yeeray hadal weyn oo muhiimad waa muhiimad gaara u arko, taasi oo miiska saaraysa in Fahad hadaladiisa ay muhiim u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu faswareersan yahay siyaasadda markii la eego, Imaaraadka oo uu saaxiib dhow la ahaa ayuu markan ka furanayaa, isagoo u guuraya Qatar iyo sidii uu saaxiib ula noqon lahaa, maadaama Imaaraadku ay hubeynayaan Axmed Madoobe oo ay hubeynayaan Siciid Deni oo ay hubeynayaan mucaaradka, Shabaabna ay garab siinayaan. Waxa uu Xasan aaminay in guud ahaanba uu ka takhaluso Imaaraadka Carabta una guuro taageerada dowladda Qatar, taasi oo meesha ka saareysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo garab weyn iyo taageero ka heli karay ama ka heli jiraba dowladda Qatar. Iminkana waxa uu ku nool yahay Qatar oo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale dowlad ahaanba u taageerta. Laakiin ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Imaaraadka ayuu markan ka goosanayaa, inkastoo Imaaraadku meel muhiim ay u hayaan oo ciidanka la yihahdo Boolis Militaro ee ammaanka Muqdisho xaqiijiyey, haddana ciidamo fara badan oo dagaal la galaya mucaaradka iyo xubnaha kale ay yihiin ay mushaarkooda bixiyaan. Haddana Madaxweyne Xasan taasi ma u muuqato, waxa u arkaa Imaaraadku Carabta inay yihiin niman mucaarad ku ah oo kasoo horjeeda. Hadda mashruucii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay heshiis ku yihiin ayaa shalay laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, waxaana dhagax dhigay duqa cusub ee Muqdisho, ninka la yihahdo Maxamed Amiir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta keedka dawada ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Mashruucan si gaar ah waxaa u maalgelinaya dhismaha lacagta lagu dhisa dhiibay, taageeradeeda muujinaya shaqaalaha ka shaqeynaya mushaarkooda dhiibaya dowladda Qatar oo garab istaagii ugu horreysay u muujinaysa dowladda Xasan Sheekh. Sidoo kale dowladda Qatar maalmo kahor waxaan xasuusanaa in dib loogu celiyay safaaradeedii weyneed oo la siiyey, lana sheegay in iyadu mas-uul ay ka tahay safaaradeeda, iyadoo khilaaf weyn uu kala dhexeeyay Xasan dowladda Qatar. Mashruucan oo ay fulinayso ama fulintiisu door weyn ay ku leedahay Qatar iyo hay-adda la yidhaahdo Qatar Charity ayaa waxa ay iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Qatar, waxaana dhagax dhigay oo goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaana ugu weynaa xubnaha dhagax dhigay. Agaasimaha waxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir, madaxda dowladda hoose ee Xamar iyo mas-uuliyiin kale ayaa mashruucan goobjoog ahaa. Muhiimad gaar ayuunu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Mashaariicda ama madaxa mashaariicda hay-adda Qatar Charity, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Jaasim, ayaa mashruucan u qaabilsanaa Qatar, goobjoog ayuuna ahaa, waxaana uu tilmaamay in diyaar ay u yihiin ka dowlad Qatar ahaan inay taageeraan barnaamijka lagu horumarinayo ama barnaamijyada lagu horumarinayo dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan oo ah hadal weyn oo miisaan leh, maadaama Qatar iyo Xasan ay ahaayeen ama ay isku ahaayeen dab iyo basiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ninka la yihahdo Amiir, waxa uu sheegay inay ka go-an tahay fulinta mashaariic waxtar u leh bulshada gobolka Banaadir iyo in caasimadda ay la tartanto magaalooyinka dhikeeda ay dunida ku yaala, gaar ahaan kuwa qaaradda Afrika ku yaala. Qatar ayaa kamid ah dalalka Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxayna ka fulisaa dalka gudihiisa mashaariic kala duwan, iyada oo sidoo kale ka qayb qaadanaysa taageerada ciidamada iyo dhanka arrimaha biniaadanimada ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan ku foos wareersan dhinacyada labada dowladood dhinaca uu rasmi u raaci lahaa. Waxaan xasuusanaa in dhowr bilood ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiradii Jenaraal Gordon la oran jiray uu ka bedelay magacii nin Imaaraadka u dhashay oo Muqdisho lagu dilay ee qaraxa ku dhintay, islamarkaana kamid ahaa dadka gacanta ku hayay firaalka ciidanka Boolis Militaro, magaciisii loo bixiyey. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay arrimahaasoo dhan, waxaana ay taasi muujinaysay halka dowladda Qatar uu u taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas oo dhan waa ay soo dhamaadeen. Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala tageen taageerada Axmed Madoobe, maadaama Axmed hub iyo sanad military oo fara badan ay siisay dowladda Qatar, dowladda Soomaaliyana ay u aragto taasi inay tahay dhabarjab ay dowladda Qatar ku sameysay, waa dowladda Imaaraadka ku sameysay dowladda federaalka Soomaaliya.